الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan maanta ku duubaynaa darsigeennii 10aad ee duruustii siiraha nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnayd. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan ku joognay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo intuu soo hijrooday ka soo baxay magaaladii Maka, dariiqii Madiina soo qabsaday, gaaladiina ay bixiyeen jaa'isado aad u badan oy rabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay gacanta ku dhigaan. Waxaan markaa ku joognay iyada oo Qurayshi ay jaa'isad weyn bixisay, abaalgudkaasi weyn oo ah ninka Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim iyo Abubakar keena iyaga oo nool amaba iyaga oo meyda madaxooda keena inuu helayo 200 oo geela, kiiba inuu ku helayo 100 geela. Waa jaa'isad aad u weyn. Geelu qiimi buu agtooda ku lahaa. Nin kasta oo markaasi geesi ah oo ama Quraysh ka dhashay ama cid kale oo Caraba ka dhashay waxaa u guclaynayey oo u tabcayey siduu gacanta ugu dhigi lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, wuxuu ku guulaysan lahaa labada 100 ee geela ah. Waxaa la yaab badan Suraaqa bnu Maalik, saan darsigeennii hore ku joojinnay, inuu noqday ninka u dhowaaday bal inuu geelaasi arko halkii lagu heli lahaa. Suraaqa bnu Maalik isagaa inoo warramaya, isagiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii dhex martay isagaa inooga warramaya. Wuxuu idhi Suraaqa binu Maalik, aniga oo fadhiya majlis majaalistii tolkay ah reer Bani Mudlij, qoladuu ka dhashaa reer Bani Mudlij la odhanayey, anoo majaalistoodii majlis ka mida fadhiya ayaa nin baa noo yimid buu yidhi, iskaayo dul taagay, annaguna waannu fadhfadhinay. Markaasuu yidhi Suraaqow, maadaamuu geesigii cajiibka badnaayee kubkan inuu dhigmay odaygii uu yahay reerahan, wuxuu yidhi Suraaqow, waxaan arkay goor dhoweyd bidhaan baan ku arkay xeebta, xeebtaan meel fog bidhaan ku arkay. Waxaan u malaynayaa buuhi weliba ninkii u raacsaday inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu caleyh wasalam iyo raggii la socday saaxiibadii ahaa. Suraaqa bnu Maalik naftiisiibaa jidhkiisibaa la yaacay, wuxuu dhab u gartay inuu rasuulka yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin Suraaqa waa geesi boqolu dhigma, cid waabinaysa ma arkayo inay jirto. Markaasaa wuxuu Suraaqa wuu iimaan weynaaday oo gurigiisii baa weynaaday. Markaa buu doonay inuu keligii ku keliyeysto. Wuxuu idhi Suraaqa, waxaan gartay inay iyagii yihiin. Markaasaa inta ninkii ku soo booday baan idhi innahum laysuu bihim, waar iyagii ma aha. Waxaad aragtayse hebel iyo hebel oo imanka uun annagoo arkaynin naga tegey, oo waxay u tegeen si ay baadi ay leeyihiin soo doondoontaan. Raggii imankuu naga dhaqaaqaad aragtood nooga dhigaysaa Maxamed. Hadalkii baa layska iloobay, dadkiibuu kala seexiyey. Waxoogaa baan fadhiyey buuhi majliskii saacad. Markaan saacad fadhiyey baan kacay buuhi. Markaan kacay baan gurigaygii galay. Gabadhii ii shaqaynaysay addoontaydii baan idhi nasara kac, faraska ii bixi oo igu sugsii tuurta heblaaye, igu sugsii tuurta halkaas, faraska igu sii sugsii. Muxuu diidanyay markaas? Waxau diidan yahay hadduu Suraaqo faraskii wata la arko, warkii wuu caddaaday inuu Suraaqa duulimaa tegayo. Laakiin haddii la arkay addoontoo faraskii wata, awalba dhaqan iyo caaday u ahayd inay faraska kaxayso, ay cunto soo siiso, kolba meel ay geyso, awalba maalintiiyadaa wadwadi jirtay. Markaasuu leeyay sii kaxeeyo tuurta igu sugsii. Suraaqa wuxuu leeyihi anna waxaan qaatay buuri warankaygii guriga xaggiisa dambe ayaan ka saaray oon kala baxay, bal intuu u dadaalaya geelaasi. Markaasaan warankii afkiisi iyo caaradiisii baan dhulka jiiday buuhi. Sababtan u jiidayo ah waxaan nacayaa buuhi in markaasi wala cadceeddu ka siiso oo sidaa lagu arko. Waan socday buuhi, faraskaygii baanu imid.
Waan ku dhaco, waan ku booday buu yidhi. Markaasaan faraskii eriyaan ku sii daayey. Waxaan faraskii eriye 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 eriyaba markaan u soo dhowaaday buu Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa maxaa dhacay? Ayaa turunturooday. Markaasuu afka dhulka geliyey, anna waan ka dullolay buu yidhi. Markaan dhacay baan istaagay buu on sara kacay. Markaasaan idhi buu yidhi, war maxaa ku helay? Waxa uu sitaan oy dabeeca u lahayd nimanka Carbeed inay samaystaan wax sida faalkoo kale ah. Sanabiyay caabudi jireen, ilaahayay ka dhigan jireen, qoryay ka soo qaadan jireen. 3 qori amba 7 qori ah oo saddexda mid waxaa ku qoran isagu saddexda hadduu sitay, mid waxaa ku qoran rabbigaybaa i amray, midna rabbigaybaa ii diiday, midna arrintu waa madnadu bay gashay weye. Marka hadduu doonay inuu ninku guursado ama uu safro amba arrin kaloo agtiisa qiimo kula uu sameeyo, intuu markaasi geliyo meesha leebabka qoryahaasi saddexdaa ay ku qoran yihiin ayuu rogrogrogi jiro, markaabuu soo dhufan jiray. Hadduu soo baxa ka rabbigay amray wixiibuu ku dhaqaaqi jiray. Hadduu u soo baxa rabbi uu kuu diiday uu iska dayn jiray. Haddii u soo baxda khafala, yacni ilaah warkama hayo weye micneheedu, ilaah warkama hayo, madmadow bay gashay, dib buu rogi jiray ugu celin jiray ilaa inta mid u soo baxayo. Suraaqa wuxuu yidhi markaas, alaabtaydii sidaa wax looga qiyaas qaadanayey ee laga faashanayey ee sanabyada barakadooda ku jirtay siday rumaystaayeen ayaan gacanta juqsiiyey buuhi. Waxaa mudh iisoo yidhi buuhi, wallaahi ka nacaya buuhi, oo ah rabbi uu kuu diiday, bilaa awooddiisa eeg. Kiibaa gacantiisa la soo raaciyey. Markaasaan idhi buuhi, wallahi maanta laysma maqlo, wallahi maantaan la aqbalin, waan iska diiday buuhi, waxba laga dhegaysan maayo maanta ilaahay weliga amara nahaani rabbi ha soo baxo, rabbi baa ii diiday. Suraaqa wuu isku sii daayey. Markuu isku sii daayo haddana dhulka ka go'ay, wuu ku celiyey Suraaqa, war waxaan ku haystaa muxuu yihi? Markaasuu Suraaqa rogay qoryihiisii. Markuu rogay haddana waxaa u soo baxday rabbi wuu ii diiday. Markaasuu wallahi maantaan laysmaqal, aniga rabbi waxbaba nagama dhexeeyaan, waan diiday buu yidhi. Markaasaan faraskii ku sii daayey oo ku booday, waan eriyey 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 buuhi Suraaqa. Markaan eriyey maxaa dhacay? Labadiisii adin hore, afartiisii adin ayaa dhulka juq buu yidhi faraskii, waa kaasa ha dhaqaaqo. Markaasaa markaan ka duulay, ilaa faras ordaya ordaya ordaya, markuu shag iska siiya labada lugood loo qabto dee dhawaad ka duulaysa. Markaan ka duuleen dhacay buu yidhi, ayuu faraskii intuu labadii lugood ka soo saaray, meeshii intuu addimadiisii ka soo saaray labadii hore, ayaa waxaa ka soo booday qiiq baa ka booday buu yidhi, qiiqii oo cirka u baxo isku shareeray. Markaasaa intaan cabaadoon qayliyey ayaan idhi Nebi Maxamedow, ammaan baan ku siiyey, ammaan baan ku siiyey, ammaan baan ku siiyey, ee i nabadgeli, ee i nabadgeli, i bixi, i bixi. Wuxuu yidhi markaas waan soo dhaqaaqay buu yidhi. Waxaan u imid nebiga calayhi salaatu wasalaam, faraskayga intaan soo koray oo markaan ammaanka bixiyey waxba ima yeelinsan u soo socday baan soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku yidhi Nebi Maxamedow, maxaagii waxay kuu yeeleen ninka ku hela 100 geela ayay ugu abaalgudayaan. Waxaan uga warramay buuri wixii war ka dambeeyey oo dhan. Waxaanan yaqiinsaday buuhi markaasi inuu arrinkiisu kor noqon doono, axad walbana isagu ka qaalib noqon doono. Markaase waxaan u bandhigay buuhi sahaydii iyo alaabtii aan sitay oo dhi waxaa doonaysa ka qaado, hoo qaado. Wallaahi waxba igamay qaadan buuhi, waxbana ima weydiisan ilaa wixii weydiistay uun kuwa noogu soo socda naga qari, intaa un buu weydiiyey nebigu. Markaasaa intaan soo qaataan rasuulka ilaahay oo ii qor, ii qor kitaab alamn, inuu guulaysanayaa yaqiisuri kitaab badbaado in laygu badbaadinaya ah ii qor. Caamir ibnu Fuhayra ayuu amruuri nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi u qor. Waxoogaa yaba haraga ilaa hargaax lagu qoran jiray lafaha, harag intuu soo qaaday ayuu iigu qoray buu yidhi. Deeta waan soo noqday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu socday. Ninkii Suraaqa bnu Maalik oo jidka soo haysta oo aan fariir qaba oo wax ka wareeriya ku dhaceen oo labadii 100 ee geela intuu sanka saaray, laakiin waxa weeye khalaas liqi waayey oo yaabanoo weli fakiraya, war ilaah ninka siduu ilaalinaya, rasuul ilaahay miyaanu ahayn, isla murugsan ayaa waxaa ku soo baxay ciidankii Quraysh oo ordaya oo Abujahl horboodayo oo u yara raacdaynaya nebiga.
Markaasuu yidhahdeen, waran Suraaqo. Markaa wuhi, xagga ahay oo dhan anaa idinka kaafiyey, jiho walba waan soo mara, waan soo daalay. Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo arkay iyo wax la socdaan arkay, midna ma jira xaggan ha ku daalin, amba waan ku soo cidiyo murxay, waan ku soo rafaaday buuri, ma jirto buuri xaggan. Abujahl fircawnu haadihi lumma oo nin la yaab badana ayaa intuu sidaa indhaha uga buuxsaday ayaa wuxuu uhi, wallaahi Suraaqa indha Nebi Maxamed soo arkay waa leeyihi, laakiin wuu sixray buuri, balaayo ku dhigay. Markiibu Suraaqa iskaga soo laabmay. Abijahl iyo dadkiisina ay markaasi baadidoonkoodii iska wateen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu socday, laakiin layaab badan intaynaan ka boodin, ninkii gelinka hore ku dadaalayay nebiga siduu u heli lahaa ayaa gelinkii dambena ku dadaalayay inuu nebiga u noqdo mid ilaalinayo, difaacayona ma arag, ma arag, ma arag tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala awooddiisa weeye. Walaalayaal, nebigeennu wuu sii socday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, jidkuu sii haystay. Wuxuu soo maray khaymad yar, taambuug yar oo meel cidlaa ka dhisan. Taambuuggaasoo leedahay haweeney ladhaa Umu Macbad. Haweenaydii markuus waxay ahayd haweeney macruuf ah, aqalka markaasi qolqolkiisa iyo dabadiisa daaraddaa bay fadhiisan jirtay taambuuggaa yar. Nin kastoo socotoo soo mara way waraabin jirtay, cuntana way siin jirtay. Laakiin sannadda nebigu wuu hijroonayaa waa sannad ay abaartii aad u daba dheeraatay, dhulku aanu markaasi wax uu leeyay biyo, biyuhu ay adag yihiin, cunta aanay jirin, sannad dhib badan weeye. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Macbad intuu u yimid ayaa waxa uu yidhi, yani wuxuu weydiiyey nebigu waxba inay hayso, wax inuu la quuto la cuno ma haysaa? Waxay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay bay tiri, hadduu agtayda wax yahay martinimo idinkagama bakhayleen, waan idin martigeli lahaa bay tiri, waanan idin soori lahaa, laakiin sannadu waa sannad abaareedo, waad ogtiin, waxanayaana ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay taambuuggii yaraa dhexdiisii amba khiimadii, wuxuu ku arkay neef ari ah. Markaa buuhi, maxay tani tahay buu yidhi Umu Macbaday. Waxay tidhi, waa lax ducfigii iyo dhibtii adhigii kale uu ka reebay, yacni weydnimadii iyo dhaqdhaqaaq la'idii iyo nafla'aan baa ka reebtay, adhigii kale way gaari weyday, halkana deeta waan ku xidhay, weydnimii adhigii kale gaari weyday. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu, caana ma leedahay meermaanta? Markaabay tidhi, iyo ajaad min daalik, caanaad sheegaysaa in wax laga dhiijiyo, iyadaa nafba meesha ku haysata oo mid baktinaysa bay tiri, caana male waxay leedahayna ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ii idmaysaa inaan maalo? Haa bay tiri, maxaana kuugu idmayn haddaad caanaba ka heli karto dee maal bay tiri, waa taas, caana lagu ogaya ma jirtee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal mucjisooyinkiisa u fiirsa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, candhadeedii intuu qaaday buu masaxay oo salaaxay. Bismillaahi buuhi, ilaah magaciisa ku bilaabay. Markuu ilaah magaciisa magacaabay ayaa haddana waxa uu ku tallaabsaday markaas inuu ducaynayo, alla baryaayo. Isla ilbiriqsigiiba candhadeedii bay caana ku darareen oo buuxsameen. Wuxuu ii keen weel, oo u keentay weel, wuu ku lis ilaa intay xoorku dusha maray, ilaa inta markaasi xoorku uu dhinaca sare weelkii uu ka maray. Iyadii buu waraabiyey, way cabtay ilaa intii ka dharagtay. Asxaabtiisii buu waraabiyey ilaa intii ka dhargeen. Rasuulku isagaa cabbay. Mar labaad buu haddana lis, weelkii buu ka buuxiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weelkii dheelkii caanaha ee u buuxa ama madiibadkii caanaha ee u buuxa oo ceegaaga ayuu ka socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxoogaa bacdigii waxaa isagoo xayntii yareed wada soo hoyday odaygeedii Abumacbad la odhanayay, isagoo wada waxoogaa riyeeyey adhiyaroo yacni taag daran oo markaas waxa weeye yacni aad arkaysa weydu waxay ku samaynayso, weydnimada haysata, abaartu sida u gashay. Caanihii buu arkay, wuu yaabay. Markaa wuhi, min ayna laki haada, waxaanu caanan ahaa xageeda ka keentay? Kan ariga meesha aan kaaga tegayna tu weli caanaba yeelatay ma aha ee mabay dhalinba ee halkeed caanaha ka keentay? Wax kaloo guriga aan kaga tegey oo caana laga maalaana ma jirin. Waxay tidhi, wallaahi wallaahi meelnaba kama keenin bay tidhi, ilaa waxay soo maray bay tidhi nin barakaysa caynkaas caynkaas Tilmaamihii nebigay ku akhriday. Markaasunbuu neefkii uga warrantay warkii oo dhan. Candhadeedunbuu salaaxootanunbaa caana tarartay. Wuu lisuu ka dhargiyo, ina ka dhargiyo, dadkii o dhani ka dhargin la socday. Haddana wuu lisoo weelkaasuu inooga buuxshay. Markaasuu yidhi Abuu Macbad waa nin warka nebigoo dhan buu maqli jiray. Markaa wuhi bal iiga warran, ii tilmaam siduu ahaa. Way u warrantay, way ammaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, kaasi waxa weeyaan waa kii ay Quraysh raadinaysay doonaysay. Waxaan jeclaan lahaa buuhi inaan raaco. Wallaahi baan ku dhaartay, waanan falayo isagaan raacay. In wajadtu ilaa daalika sabiila, haddaan dariiquun u helo waan raaci doonaa. Taas waa mucjiso. Mucjiso layaab badan baa dhacday. Nebigu socoy, jidkii wuu gooyey. Maxaa Maka ka dhacay? Maka oo buuqaysa, halkee laga dayey? Halkaa miyaa laga eegay? Halkan baa laga helila. Makoo muransanoo isla buuqaysa ayaa waxaaba gabay ku dultiriyey. Jin baa gabay ku dultiriyey, jinkaasoo u jeeday halkuu nebigu marayay calayhi salaatu wasalaam. Jinkaasoo le jasa allahu raba alcarshi khayra jasaa'ihi rafiiqayni xalaa khaymatay Ummu Macbadi. Cajaa'ib. Jinkaas wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo abaalmarintiisa ta ugu qiimiga badan leh labadii wada socday ee degay khaymadii amba taambuuggii Ummu Macbad. Halkaabay degeen, way ka rarteen. Waxaa liibaanay ninka galabaysta isagoo Nebi Maxamed la socda, rafiiq la ah. Markaasaa waxaa weeyaan markuu warkii dhammeeyey shicir dheer tiriyey taasi ka mid. Asma binta Abibakar waxay tidhi nebigu halkuu u kacay sala allahu caleyh wasalam maanaan garan ilaa intuu jinku tiriyey beydadkaasi. Markaasaanu garanay tii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u kacay Madiina. Ilaan Umu Macbad waa la yaqaanaanay ku dhacdo dariiqii Maki iyo Madiine u dhexeeyey wey. Waa haweenaydii caanka ahaydee nin kasta martigelin jirtay. Markaasaan garanay tii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u kacay Madiina. Waxaa kaloo dariiqa intuu nebigu ku jira dhacay, meeshu ma yara, ayaamaa la soconaya, 8 maalmood baa jidka lahaynaya markaan la nasan. 10 baa mararka qaar loo soconayay, waa 500 oo kilomitir wey. Nabiga dariiqa kula kulmay saxaabigii Zubayr ibnulcawaam baa kula kulmay, isagoo koox muslimiinta ka mida la socda, tijaarna ay yihiin, Shaamna ay markaasi ka soo noqdeen oo Maka ku socdaan. Markaasaa Zubayr wuxuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu siiyey Abubakar dhar buu siiyey. Waa socday nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhuu ku degay Quba ayuu gaadhay, oo Madiine aad ogtay inay ka sarrayso. Quba ayuu tegey. Goormuu tegey Quba? Maalin Isniina, bishu ay 8 tahay Rabiicul Awal, sannadii koowaada hijrada, 23-kii Sebtembar 622-kii ayuu Quba tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam imisuu socday? 8 maalmood buu intaa horta soo socday ilaa Quba. Isniin buu soo baxaynu garanaynaa, 1 ay ahayd Rabiicul Awal. Isniinteedii kale weeyaan wuxuu galay Quba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Quba markii uu galay, muslimiintii baa maqlay Madiina nebigu inuu soo baxo Maka ka soo baxay. Subax kasta, gelin hore oo kasta, waxaa weeyaan markaasi bannaankay u soo bixi jireen. Markaasay buuraha fuuli jireen, dhagaxyaday ka dulbixi jireen, nebigay bidhaansan jireen. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam bidhaansadaan, markay cadceeddu kululaatay ka quustaan, ayay dib u kala dareeri jireen. Maalintuu yimid Quba, iyagoo kala dareeray oo daalay ayaa nin Yahuudiya tuur dhakada uga baxay, isagoo raba inuu balbidhaamiyo isagu dana uu lahaa. Markaasaa wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo nebigu ilaan dhar cad baa lagu soo sii dhexe, dhar cad sita oo dhar habaabista kolba dhinacay u weeweecinaysa. Waxaa lagu marka dhulku saxareeyi cadceedda kululaato, dhalanteed baad arkaysaa marka aad moodaysa biyo ninka sheedda ka arkaya. Markaa biyaha wixii ku dhex jiraan inay sidii mawjadaha badda qaadqaadeen inay la socdaan baad moodaa. Wuxuu arkay nebigii oo dhan habaabistaas kolba dhinac sida mawjadaha biyaha ay u qaadqaadayso. Markaasaa intuu qayliyey ayaa wiis haysan kari waa intuu qayliyey, macaashir alcarab, waar carabeeyey buu yidhi, waa ka ninkaad sugayseen.
Muslimiintii intay soo boodeen bay hubkoodii oo dhan soo qaateen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay difaacayaan. Way soo wada boodeen iyagoo soo yaacaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintii markuu soo galay, saxaabadii ansaaroo dhan ay soo wada hareere joogsadeen, ayaa nebigu u fadhiistay. Abuubakarna wuu isdultaagay, dadku u kacay. Waanu aamusnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ansaari nebiga badankoodu mabay aragba meesh ee Abubakar iyagoo fadhiya arka, yani nebigoo fadhiya arkaan oo aamusa, Abuubakarna uu taaganyii. Waxay u haysteenba Abubakar unbay nebiga u haysteen intii hore o dhan, ilaa cadceedda markaa intuu harkii ka wareegay xaggii nebiga cadceeddii ay u wareegtay, oo markaa Abubakar intuu qaaday uu hadheeyey. Markuu Abubakar u hadheeyey garteen kani loo hadhaynaya inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalee, nebiga calayhi salaatu wasalaam Quba markii uu tegey, waxaa markaasi u gudagalay camalo la yaab badan. Islaamkiibuu aasaasay. Waxa uu Quba ku dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii Quba ayuu dhisay, waana masaajidkii koowaad ee Alla ka cabsi lagu dhiso. Waa masaajidka weye, awalu masjidin usisa cala ataqwa bacda anubuwa. Intii rasuulka loo waxyooday ee Ilaah waxyiga ku soo dejiyey, waa masaajidkii koowaadee la dhisa wey, waa masjidulquba wey. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay, 4 maalmood buu Quba fadhiyey. Maalintii Isniintuu yimid, maalintii Sulaasada, maalintii Arbacada, maalintii Khamiista. Afartaa maalmood ayuu fadhiyey Quba. Caliy bna Abi Taalib wuxuu kaga yimid, saynu ogsoonahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Makuu kaga yimid. Cali bna Abi Taalib nebigu wuxuu ihi: 3 maalmood iga dambee, markaas waxaad samaysaa ammaanooyinkii dadku ay u dhiibteen nebiga calayhi salaatu wasalaam buuri dadka u qaybi, 3 maalmood dabadeedna iga daba kaale. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay, Cali bna Abi Taalib markuu ammaanooyinkii soo dhameeyey ayaa wuxuu ka daba yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku soo gaadhay nebiga Quba ayuu ku soo gaadhay isagoo jooga rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Intuu Quba joogay ayuu ku soo gaadhay. Waxaa la yaab badan, nebigeenna markaad u geysa afartaa cisho Quba joogeen weli Madiine gaadhin, waxay noqotay 4 iyo 8, 12 maalmood. Hijradu waxay qaadatay Makiya Madiine intuu nebigu dhex socday 12 maalmood bay qaadatay. Waa safar dheer weeye oo dhib badan, laakiin Ilaah dartii buu u taxamulay nebigu, saxaabadii la socotana ay u taxamuleen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Jimce ayaa wuxuu maalintii Khamiiseedbu wuxuu ogeysiiyey inuu tegi doono Madiina oo uu kici doono Quba ka tegi. Nimankii reer Madiina oo dhan baa isa soo urursaday, ilaa 100 nin baa yimid, hubkoodii iyagoo wada sita nebiga gelbinaya. Nebigu magaaladii Madiina ayuu ku dhaadhacay, isagoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku sii degaya ayaa waxaa soo dhoweynayay gabdhihii iyo cid kastaa soo dhoweynaysa, iyagoo yacni faraxsan, farxad awgeedna qaadaya ereyadan: ashraqa albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac. Iyagoo eryadaa ku dhawaaqaya oo ku geeraaraya, nuurkiibaa dayaxiibaa noo soo baxay. Wuxuu nooga soo baxay haniyaati alwadaac, buuraha buu nooga soo dulbooday. Waxaa nagu waajibay inaan Ilaah u shukrino. Intuu Ilaah u dhawaaqaya, daaciga u dhawaaqaya: ayuha almabcuuthu fiina, kan la noo soo dirayow, waxaad la timid bilamri almutaac, talo lagugu yeelo ayaad la timid. Arrinkii sidii buu noqday. Reer Madiinaa soo dhoweeyey, hubkiibay hareere sitaan, laakiin nin walba wuxuu isleeyahay maanta, iyagoo iska hanti yaraa ayaa haddana jacaylka iyo kalgacaylada nebiga u qabaan, mid kastaa wuxuu jecel yahay inuu isagu maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam martigeliyo, gurigiisana u geysto. Maxaad u malayn? Nin walba wuxuu qabanayaa hoggaankiyaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay weliba: rasuulka Ilaahayow, haluma u kaalay alcadad waalcudda, xoog iyo ciidan iyo hub iyo difaacada ninka ku celinaya waa ninkane, kaale rasuulka Ilaah uu nin walba leeyahay. Waa loo kala badinaya. Nebiguna wuxuu leeyahay kelmad kooban: hasha daaya, innahaa ma'muura, way amran tahay, halkii Rabbi ugu talagalay ee uu hooy iiga dhigay baana degayaa daaya. Hashii way socotay. Waxay socotaba markay meeshu masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta ka dhisanyay ay joogto ayay fadhiisatay.
Markay waxoogaa fadhiday haddana daymooto way kacday. Markay kacday socotay haddana waxay ku soo laabantay halkii bay fadhiisatay mar labaad. Markaasaa waxa uu dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiibuu ku degey. Abu Ayuub al Ansaariyi baa soo booday, markaasuu nebiga gacanta qabsaday. Gurigii ugu dhowaa buu noqday een gurina ka xigin. Isagaa xaq u yeeshay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marti u noqdo. Markaas Abu Ayuub al Ansaari baa ka haystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisina geeyey, xamaantiina u qaaday. Magaaladii Madiine nebigu markuu degey muxuu bilaabay? Arrimo aad u layaab badan buu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa midda koowaade, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam mashruucii koowaad ee uu ka taagan meeshu ay noqotay almasjid, masaajid inuu ka aasaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkii uu degay buu waraystay. Yaale buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo warramay halkan inay leeyihiin laba carruura oo yaryar oo agoona. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yeedhay, wuxuu weydiistay inay ka iibiyaan, laakiin jacayladay nebiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam way diideen inay nebiga ka iibiyaan. Rasuulka Ilaah waan ku siinay, qaado bay yidhaahdeen. Waa uu diiday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ka iibsado, lacag buu siiyey. Halkaa waxaa markaasi iyagu meel ay lahaayeen, dhul ay iska lahaayeen, dhulka masaajidku ku dhacayo oo uu ka iibsaday inamadaas waxaa ka mid ahaa inay ku yaaleen qubuuro nimanka mushrikiinta ay leeyihiin oo ku aasan. Qubuurihii buu amray in laga markaasi meesha laga soo saaro, laga faqo, isla markaana laga saaro, meel kale la geeyo. Sidii baa la sameeyey. Waa laysku wada simay dhulkii. Markii laysku wada simay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu dhisaayo, saxaabadiisiina uu amrayo inay dhisaan oy arrinta ku kacaan. Waa bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii inuu dhiso, annabawiy, masaajidkiisa inuu dhiso. Laakiin nebigu miyuu daawanayo iska fadhiyey? Maya, dhagaxdu isna dhabarka ku guray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxduu rarayey, wuu qaadayey, wuu la xamaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nimanka muslimiintuna mar allayaala markay arkaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shaqaynaya.
أما بعد، walaalayaal.
Waa goorma goortu dhisaya? Waa 12-kii Rabiicil Awal, sannadii koowaad ee hijrada, 27-kii Sebtembar 622-kii weeye. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa markuu dhisay ee uu masaajidkii taagay, masaajidku ma aha in cibaadiya salaad qura loo dhisay, laakiin walaalayaal waxaa lagu qabanayey waa badnaa, waana ballaadhnaa, waananu iman doonaa. Laakiin magaalada Madiina baldegitaankeeda aan ku soo laabanno. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daba yimid iyo Abubakar, ree Abubakar oo dhan baa ka daba yimid. Waxaa ka daba yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam dad fara badan. Cabdillaahi ibni Abubakar baa ka daba yimid, Caaishaa ka daba timid, waxaa ka daba timid ubadkiisii baa ka daba yimid, haweenaydiisii Sawda ayaa ka daba timid. Ilaa ubadkiisii waxaan ka daba imanuun Saynab uun baan ka daba iman. Markaasi waxaa dhacay magaaladii Madiine markuu nebigu degay, Madiine waxa ugu yimid qoom deganaa. Qoomkaasi wuxuu u kala kacay saddex qaybood. Qolo waxay ahaayeen markaasi saxaabadii nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam maca muhaajiriintii la soo hijrooday. Qolona waa mushrikiin diintii qoomamkooda haysta oo aaminsan baadilka ahayd. Qolona waa yuhuud. Saddexdaa qolo ayaa meesha nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu gudagalay inuu heshiis la galaayo wuxuu Madiine ugu yimid oo dhan. Sababtu waa maxay? Madiine isagaa awood leh, isagaa maamulaya, isagaa talada leh. Yahuud buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagoo sidayiin la og yahay ayaa intuu u yeedhay ayuu islaamnimo ugu dhawaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinku hadduu intaa dhaafi waayena wuxuu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan adag. Ballanka laysla galay ay nebigii Yahuudi dhigteen wuxuu ku soo murtiyoobayaa afar qodobo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in yahuud la siiyo xorriyad diiniya in la siiyo. Nebigu hadduu isagu helay fursad iyo muslimiintii rabbigooda ay xor ugu caabudaan, may cadaadin dadkii ay ugu yimaadeen meesha. Laakiin wuxuu siiyey yahuud iyo ehlu kitaab Inay leeyihiin xorriyad diiniya, waxooda inay xor ku caabudaan. Ta labaad, in la iscaawisado, la iskaashado, oo muslimiinta iyo yahuudi dhexdooda ay gargaar isdhaafsaan oo isgargaarsadaan. Ta saddexaad, magaalada Madiina haddii lasoo weeraro inay difaaceeda wada leeyihiin oo dhammaantood wada difaacayaan. Ta afraad, cid kasta oo mushrikiin ah oo ku soo duulaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanay soo garabgelin. Kowna waxaa ka ah Quraysh. Afartaa shardiyo waaweyn ayaa la iskugu yimi. Yahuudi way waafaqday, waana ka yaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo dhoweynayo oo xaqsiinayo. Tegi doona, laakiin yahuud waxay arrin ka yeeleen. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa u dheer in uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh la kulmay saxaabadiisii oo intay xanuunsadeen magaaladii Madiine fahmi waayey baa qabtay. Xale Madiine waxay ahayd magaalo lagu yaqaano xanuunno badan. Abuubakar baa sakaraaday, xumad adag baa qabatay. Waxaa sakaraaday Bilaal, xumad adag baa qabatay. Ilaa intay ku calaacaleenba ay tamaniyeen inay iskaga noqon lahaayeen Maka oo dhulkii u calaacaleen, yani noqosho ma aha, yacni ay tamaniyeen oo jeclaysteen haddii dhulkoodii ay iska joogi lahaayeen, jacayl dhulkoodii ay u qabaan. Waxaaba ka mid ah hadallada Bilaal ku qaylinayay: ulaa alaa layta shacri hal abiitanna leylatan, tullaahi habeenna ma u hoyan doonaa, isagoo idkhar iyo geedihii la yaqaana ay garab yaallaan, maalinna biyihii majna ma u aroori, buurihii aan aqaana ma ii muuqan doonaan. Saabuu ku calacalay. Nebigu markuu arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Caaisha ayaa u soo warrantay markii hore tiri: rasuulkii Ilaahay, balkaale arag. Nebigu markuu arkay waxaa saxaabadiisa haysto dhulkan ay fahmi lahayeen xanuunku ku qabsatay ah, ayaa wuxuu uhi: allaahumma, ilaahayo u alla bari, ilaahuw Madiinana jeclaysii, xumadeedanna iyo xanuunkeedanna ilaahuw ka qaad oo Juxfa ilaahu ku tuur, waa meel fog wey, Juxfa ilaahu gee, ka rar iyada, ilaahuw noo caafimaadi, ilaahuw noo barakee saaceeda iyo mudkeeda, kiiloogeeda iyo yani rodolkeeda ilaahuw noo barakee. Arrintii ugu dambaysay Madiina xanuunkii caynkaasi ah laga qaaday. Waxaa la yaab badan, walaalayaal, inaynu Madiina joogno, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xorriyadu u haysta Rabbi siduu u caabudi lahaa, uu yahay madaxweynihii ummadda dhan ee islaamka maanta, isagu uu yahay muslimiintoo dhani kay ka arrin iyo tala qaadanayeen, ay ku hareeraysayeen muslimiin Rabbi subxaanahu wa tacaala say doonaan u caabudayo, cid ay ka baqayaan iyo cid ay ka waabanayaan aanay jirin. Waxaan galnay cahdigii Madiina. Kii Maka wuu soo dhammaaday. Cahdigii Maka wuxuu ku soo dhammaaday 13 sannadood. Bal waxaan imanka gelaynaa markaasi cahdigii Maka. Hijradii waa kow, dhowr iyo toban cisho ayay maraysaa Rabiicul Awal oo bishii saddexaad ah bilaha Carabida. Maxaad u malayn? Waxaan gudagelaynaa cahdi aad u ballaadhan oo kii Madiine ah. Cahdiga Madiinana saddex baanu qaybin doonaa marxaladood. Qaybta koowaad oo ah xilligii fitnada iyo beladu ay taagnayd, gaaladu ay ku soo gurguuranayeen muslimiinta, in la jiridgooyo la doonayo dib loo maqal, oo ilaa sannadda lixaad ku eekaan doonta. Labaad baynu geli oo iyana kooban oo muddo 2 sannadooda oo heshiis nooc heshiis heshiis u eeg lagu jiri doono. Wixii ka dambeeyaynu haddana geli doonaa oo dadkii oo diintii Ilaahay koox koox u soo gelaya ah. Haddaba magaaladii Madiina camalka koowaaduu nebigu ka qabtay waxa uu ahaa, baynu nidhi, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inuu dhisay masaajidkiisii, inuu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajid weyn ma dhisin, ku yaroo iska mutawaadic ah ayuu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Camalka labaaduu ku tallaabsaday waxa weeye inuu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ansaartii iyo muhaajiriintii buu walaaleeyey. Sida walaalaha nasabku ay isku dhaxlaan ayay isku dhexlayeen. Waxaana walaaleeyey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Intuu midba gacanta qabtay ayuu kii kale gacantiisa u saaray. Markaa walaadu hebelow, waxaad walaalo tahay, waad isdhaxashaan, waxbaad wada leediin, isku mid baad tihiin.
Saa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laakiin aad u layaab badnayd walaalayntuu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, say saxaabadu u aqbaleen ay ugu jajabnaadeen. Waxau nebigu walaaleeyey 90 saxaabi buu walaaleeyey oo muhaajiriin iyo ansaar iskugu jira. 90-kaa uu walaaleeyey 45 muhaajiriina iyo 45 ansaara bay ahaayeen. Waa walaalo isdhexlayo, sidii walaalaha nasabku ay isku yihiin isku ah. Wuxuu walaaleeyey masalan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic. Maxaa dhacay dee? Cajaa'ibta dhacday maxay tahay? Walaalnimadii keentay, waxay walaalnimadii keentay inuu Sacad ibnu Rabiic intuu Cabdiraxmaan ibni Cawf u yeelay uu yidhi: "Kaale walaal, waxaan ahay haddaan ahay Sacad ninka uu ansaar ugu xoolo badan, maalkayga laba uun baan ka u jeed," buu yidhi. Arag, maalkiisii buu laba u kala jeexay. Ma ujeedaa? Yidhi: "Maalkayga waa kaa, labadaas labaan u kala jeexay, laba naagoodna waan leeyay oo waxaan cidna isa siinayn. Ee ta ku cajab gelisay intaad eegatid, maaha inuu mid u soo soocay, ta ku cajab gelisay intaad eegtid uun ii magacow, waan kuu furi doonaa. Ciddadeedu markay dhammaatana guurso." Balhalku jacayl gaadheeg, balhalkii walaaltinima gaadheeg. Walaalkii oo u yimid buu soo dhowaynaya, walaalkii oo muhaajira buu u naxaya, walaalkiibuu markaasi naftiisa uu ka jecel yahay. Markaasuu leeyahay: "Xoolihii labaan u kala jabiyey, qayb kaxayso, labadeedana haweenna taad adigu jeclaatid fartawna igu fiiq." Kaasaa iimaana. Iimaanka halkaa iyo innagu waxaynu sheeganayna halkay isku dhacayaan. Muslim baa muslim cunaya, muslim baa muslim xasdaaya, muslim baa muslim maxaan ku dhacay dhacaaya, muslim baa muslim aflagaadaynaya, muslim baa muslim neceb. Waa maxay waxaan ku hadlayna innagu? Ma u malaynaysaa inuu kaas islaam noqon doono? Ma u malaynaysaa inay islaamnimo sideenu noqon doonto? Waa mid marnaba mustaxiila wey. Islaamkii waa kaa. Raggaasaa la doonaya inaan iimaankooda oo kala yeelano. Iimaanku waa kaaba, iimaan kale maaha. Iimaanku qofku gala sidaabuu ka dhigaa. Cabdiraxmaan muxuu ku jawaabay? Wuxuu ihi: "Baaraka allaahu lak, Ilaahay kuu barakeeyo walaal, ehelkaaga, haweenkaaga, maalkaaga, suuqiinii mee. Nin baa mushtari anoo tijaarada yaqaan, waxbaan rogrogi oo waan shaqaysa, itusuu," buuhi, "suuqa indhaha iga qaad." Wuxuu geeyey suuqii reer Banu Qaynuqaac, qolo yahuudi ay lahaayeen. Markaasaa halkii markuu geeyey ayaa wuu soo shaqaystay, subag iyo garoodh iyo maalinba siduu isagoo wada u keenayey ayaa markii dambe wuxuu noqday nin xoolo leh. Ilaa isagiyo markaasi raadkii caruusnimadu ka muuqato uu nebiga u yimi oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War maxaa dhacay? Maxaa jiray?" buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay astaantii iyo ududugii iyo carfiga yani carooska ay u samayn jireen oo ka muuqda. Markaa rasuulka Ilaah, waan guursaday. Maxaad u malayn doonta? Halkaaba Cabdiraxmaan gaadhay siduu u dadaalayay. Waa waxaa dhacay nimankii ansaaraha intay nebigaba u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay dhahaan: "Rasuulkii Ilaahayow, soo namaad walaalayn annaga iyo walaalaha iyo muhaajiriin, annaga iyo walaalaha iyo noo kala qaybi beeraha." Beeray lahaayeen. "Timirta geedeeda noo kala qaybiyo, laba noogu kala soor." Nebigu wuxuu idhi: "Maya." Te haddaba rasuulka Ilaahayow, beerta iyagoo ha ka shaqeeyaan oo xoogga ha geliyaan iyo muruqa, waxa ka soo baxan aan wada yeelan. Markaasaa nimankii muhaajiriin baa yani samicnaa wa atacnaa, waxa weeye waan aqbalnay, waanan oggolaanay, sidaa waan siisanay. Arrin halkaabay saa u dhacday. Ballamo adag baa la galay meesha. Waxba la galay waxa weeyaan islaamnimadu kay keentay. Muslimiintii baa khudbad weyn lagu akhriyey, casharaa loo dhigay. Casharada loo dhigay muxuu ahaa? Ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid. Markaa buu leeyahy: "Ayul islaami khayr?" Islaamnimo keebaa ugu qiimi badan? Nebigu wuxuu waxaa islaamnimo ugu qiimi badan inaad quudisid dadka masaakiinta, nin aad garatiyo nin aad garanba aad salaantid. Akbar. Cabdillaahi bnu Salaam oo islaamoo yahuudi ahaa ayaa warramaya. Wuxuu idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii koowaadeen Madiine ugu imid, nebigu quluubtii mu'miniinta bal shucuurku ku beeray. Awalkii markuu soo galayba waxaa dhan u akhriyey, u dhigay, iyana way fuliyeen. Miyaad la yaabaysaa inuu dhaha haweenkaygu waa kaase middaa doonto dooro? Nebiga casharkan u dhigay. Wuxuu lehy Cabdillahi bnu Salaam: awalkii markaan Madiine nebigu soo galay baan u imid, wallaahi markaan wejigiisii arkay.
Ayaan gartay buuri inuu wejigiisu weji beenaal ahayn. Hadalkii u horreeyuu ku hadleen ka maqlayna waxaa uu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta dhexdiinna ku ballaariyo, isa salaama, wa adcimu acaam, masaakiinta quudiya, raximka xiriiriya, siqda dhexe tukada markay dadku qururuflaynayaan inay hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaydin ku geli doontaan durduro, waxaad ku geli doontaan ammaan, cabsi la'aan. Maxaad u malayn? Nebigu uu dhawaaqayo saxaabada wuxuu ku cashariyuu lahaa: jannada geli maayo ninkaan jaarkiisu sharkiisa ka badbaadin. Ninka muslimkii waa ninka muslimkii ninku ka magangala carabkiisa iyo gacantiisa. Midkiin iimaankiisu dhab noqon maayo ilaa intuu walaalkii la jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Mu'miniintu waa jidh qura. Jidhkaaga hadday xubni ku bukooto, jidhkoo dhan baa la soo jeeda xumadda iyo xanuunka. Mu'minku mu'minka kale se dhis oo kale ay u yihiin, way isxoojinayaan oo is adkaynayaan. Ha isxastina, ha isnicina, ha isku dhabar jeedinina. Addoomihii Ilaahay oo walaal a noqda. Muslim uma bannaano muslimka kale 3 maalmood inuu cadho kaga maqnaado. Muslimku muslimka kaluu la walaal yahay, ma dulmiyo, ma hoojiyo. Ninka u gucleeya walaalkii dan uu leeyahay, Ilaahay baa dantiisa u gucleeya. Ninka walaalkii ka fayda dhib, Ilaahay baa dhibtiisa ka fayda. Ninka walaalkii astura, Ilaahay baa maalinta qiyaama astura. U naxariista dadka dhulka idinla degan, Ilaah baa idin naxariisan doone. Ma aha ninka mu'minkee iimaan sheeganaya ninka intuu iska dibiro jaarkiisuna uu macluul u dhimanayo. Ma aha muslimku mu'minku ninka cayda badan leh ma aha ee dadka caaya. Maxaad u marin? Waxaa wanaaggiyo sharafta ku jirtaa buu leeyahay quraaradda qodaxda oo dariiqa laga qaado. Iimaankaabay ka mid tahay. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u dhawaaqaya ee ninka muslima ee muslim isagoo qaawan mara huwiya, Ilaahay baa huwiya xariirta jannada. Ninka muslim ah ee quudiya muslim gaajo haysata ka quudiya, Ilaahay baa midhaha jannada ku quudiya. Ninka muslim ah ee nin muslima waraabiya, haraadna ku waraabiya, Ilaahay baa ka waraabiya min raxiiqin makhtuum, iliiladahaas janno ayuu ka waraabiya. Maxaad u malayn walaal? Nebiga calayhi salaatu wasalaam casharadaa dadku u dhigayey inay aayar yani dayaceen oy fudaydsadeen ma u malaynaysaa? Maya wey. Ruuxdaabuu ku beeray nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, diidka ayuu dhisaayey, ruuxdaabuu ku koriyey, ku kobciyey. Laakiin innagoo halkeen wax marinaynaa maanta, inteensa haysana, dadkeedii ma nahay, ummaddeedii ma nahay, in ciddi wax ma ka gudanay waxaasoo dhan. Sawka muslimiintii wada qaaweynay gidaarada fadhiyaan, sawka markaasi leeyahay cid u kacda oo markaasi mari calan la huwisa, sawka muslimiintii wada gaajada dhimanayaan, sawdiga arkaya siday wax u gelayaan. War musiibooyinka ku dhacaya dadka kula wadaagay islaamnimada, kula wadaagay meeshay kula degan yihiin, maxaa markaasi kuu diiday inaad barka faydeed ugu daawanaysa? Ma iimaan baad yeelanaysaa markaa? Ma aha mu'min ninka intuu iska dabiro feedhaha tiirsada, jaarkiisuna uu macluul ku dhimanayo. Agoontii, kuwii cid u kacda lahayn, kuwii cid u shaqaysa lahayn, kuwii taagta daraa, jaararkiina saw kuwa ku macluulaya. Waryaynaan moodin markayna nebiga ku abtirsanayno intaynaan dhab wixii uu la yimid ugu abtirsan. Wanaaggaabuu nebigu ku dhawaaqay. Kaas waa saxaabadii, waxay ku beereen quluubtooday ku beereen. Markaasaa intuu soo booday ninkii ansaariga waa ka ishayn kari lele, waxa weeye Cabdiraxmaanow, waa kan labadan dumar aan leetaa doonto kaxayso. Maxaa keenay? Wuxuu arkayaa arrimahan oo dhan, wuxuu arkayaa axaadiistan oo dhan buu arkayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu madrasadiisii ka soo baxay, waa walaaleeyo sidaa qiimiga badan uu walaaleeyey nebigu. Masaajid buu u dhisay, salaadu laguma tukanayn. Waxa waa meesha wax kasta lagu nidaamiyo, lagu wada tashado, wax kasta laysku dhaafsado, arrinkaa laysku weydiin jiray, murti baa laga soo saari jiray. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kiina la hadlayey xadiis lahaa: haddii ay noqdaan kuwa madaxdiinnii khiyaarakum, kuwa idinku dooraan, hadday noqdaan qaniyadiinnu sumaxaa'akum, kuwa yacni hodanka ah, hadday noqdaan kuwa deeqsiyada ee markaa dadka wax siinaaya, hadday noqdaan taladiinnu shuuraa baynakum, wada tashi aad wada tashataan, dhulka dushiisa idinka khayr badan dhulka hoostiisa, hale xasanaad iyo darajooyin baad shaqaysanaysa. Haddiise ay kuwa idiin talinaya idin hormuudkii ay noqdaan kuwa idinku sharka badan leh, kuwa maalqabeennadiinnu ay noqdaan bakhiiliinta aan waxba bixinaynin, masaakiintii cidna u dhaxayn, arrintiinana haween loo dhiibay, haweenku idiin taliyaan, Markaasina dhulka hoostiisa idinka khayr badan dhulka dushiisa. Maxaad u malayn halkee arrinkeennu marayaa? Markaas masaajidkaa lagu tashanayey, arrinkaa laga soo saarayey, talada muslimiinta ka soo fulaysa, kaana waa u dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo hadhay yahuud. Nimankii yahuudaha nebigu islaamnimada ugu yeedhay, xorriyaddaad arkaysana wuu siiyey. Cabdullaahi bnu Salaam ayaa nebiga arkay, wuxuu baadhay tilmaamooyinkii iyo sifooyinkii kutubtii hore o dhani tilmaamaysay. Wuxuu dhab u arkay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yahay rasuulkii Rabbi oo xaq ah. Nebigu u yimid, su'aaluu weydiiyey, nebi mooye axad kale aanu ka jawaabayn. Markaasuu leey, rasuulkii Ilaahayow, waxaa ka mid ah su'aalaha, maxay tahay cuntada koowaad ee lagu soorayo, lagu soortay, yacni sooriyeynayo dadka ahlu jannaha? Nabigu wuxuu leeyay wasiyaadatu kabadilxuut, nibiriga beerkiisa intayra siyaadada ah intaabaa lagu casuumaya. War nibiri jannada marhamad arag, siyaadada beerkiisu inta leegtayna ka jawaabi mayso, garan maysa. Markaasuu leey, rasuulka Ilaahayow, sidee ugu eegaadaa ilmuhu amba aabbihii amba hooyadii? Markaasuu leeyay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddii biyaha ninku soo horreeyo ama ay kor noqdaan, ninkuu u egaadaa. Haddii kale kuwa haweeneyda amba kuwa yani haweeneyda korreyn amba soo horreeyaanna, hooyadii buu u egaadaa. Markaasaa intuu yaabay ayaa intuu madaxa ruxo ayuu leeyahay, rasuulka Ilaahayow, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allaah mooye, adna inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wuu ashahaatay. Laakiin rasuulka Ilaah, waxaan ogahay nimanka yahuudi waa qowm buxtun buu yidhi, waa qowm aflagaado badan, cayb badan, yacni dadka sida markaasi loo yani loo yaise loo yaraysta ku xariifiina, igafi maayaan rasuulka Ilaahayow. Ee si aad u ogaata anigu sidaan ku ahay dhexdooda, intaanan markaasi aanay ogaanin, bal u yeelo iga warayso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay odayadii yahuud. Markaasuu leeyey, ayu rajulin fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Siduu idinku yahay Cabdullaahi bnu Salaam dhexdiina ninka leydhaha? Markaa baa ma Cabdillaahi bnu Salaam baad sheegaysa? Aclamuna, ka noogu aqoonta badan leh, wabna aclamina, kii noogu aqoonta badnaa dhalay weeyi. Waa ka noogu khayrka badan leh, kii noogu khayrka badnaa dhalay. Waa boqorkayagiyo sayidkayagii, sayidkaya dhalay. Intaa markay ku hadleen ayaa waxaas, afara'aytum in aslam buu nebigu, bal ka warrama hadduu islaama Cabdilaahi? Markaas yidhahdeen, acaadahu Allah, say wanaagda ka qabanayaan, yani say xumaan ka qabanayaan, Ilaahay ha ka badbaadsho, Ilaahay ha ka badbaadsho, Ilaahay ha ka badbaadsho. Markaasaa Cabdillahi ibnu Salaam baa intuu soo baxay ayaa wuxu uhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markii uu ashahatay ay yidhahdeen, oo kaad sheegaysa makan baa? Waa ka noogu sharka badan leh ee kii noogu sharka badnaa dhalay, malaba isaga weeyaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fahmay. Maxaad u malay? Markaasi Cabdillahi ibnu Salaam baa hadlay, wuxuu uhi, yahuudey, war Ilaahay ka baqa, ku dhaartay Allaahe, waad og tihiin inuu rasuulka Ilaahay xaq inuu la yimidna waad og tihiin. Markaasaa waxay idhaahdeen, beentaa weeyaan, orad naga tag. Walaalayaal, cajaa'ibtu markaasi intaa uun kumay go'in, arrinku waa sii socday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ayuu ku xididaystay. Nimankii mushrikiinta ahaa waxay soo direen hanjabaad iyo cagajulley ay u soo dirayaan markaasi magaaladii Madiine. Hanjabaad iyo cagajuglayntay soo dirayaan waxaa ka mid ah in ay hanjabayaan oy u hanjabayaan oy leeyihiin istira, is-ilaaliya, waxa ay ku hadlayaan. Saxaabadiina nebiga ilaalinayeen habeenuu leyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gaarkii ka fasaxay. Rabbi baa yidhi, Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey aayadda Qur'aanku leey, wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Nebi Maxamed oo dadka kaa ilaalinaya, axad ku ilaaliyoon Allah ahayn uma baahnid. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu la hadlay buuhi, yaa ayuha annaas insarifuu cannii, iga kala dareero, iska socda, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muslimiintii xaaladday ku jireen Madiine waxay ahayd taa ruuxdooda uu dhisayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, cibaadadii Rabbi ay u heleen fursadda qaaliga ah. Waxaa dhacay markaasi Qurayshna inay tahdiidkii iyo hanjabaaddii iyo cagajuglayntii ku wado. Yahuud bay barh u samaysatay.
Nimankii markaasi gaalada ahaaba ee mushrikiinta ay ku dhex jireen sufuufta, yani magaalada Madiine ayay u samaysatay. Waxaana kaaga filan dhibaatadii iyo colaydkii ay u qabeen iyo nacaybka nebiga. Sacad ibni Mucaad ayaa Maka tegey isagoo cumraysanaya. Sacad ibni Mucaadna waa nin ansaara, sida ogtihiin, saxaabina ah. Wuxuu ku soo degay Umaya ibnulkhalaf Maka. Markaasaa Umaya ayaa waxa yani Umaya ayaa wuxuu yidhi, Umayuu ku yidhi, Umaya, waxaad ii eegtaa saacad inaan guriga ku dawaafo ayaan doonaya. Wuu soo saaray. Abujahal baa la kulmay markaas isagoo wada socdaan Umaya iyo Sacad ibn Mucaad. Markaasuu yidhi Abusafwaan, Abusafwaanna waxaa la odhan jiray Umaya buu yidhi, Umaya la odhan jiray Abusafwaan, carabtuna kunyadii caan ku ahayd. Yaa kula socda? Sacad baa la socday buu. Abujahal baa wuxuu yidhi, uma arkaya kan inuu gurigii dawaafo isagoo aamina, welibana ninkani uu soo dumay oo nimankii subaata diintoodii yani ka yaacay ee talkood ka firdhay, isagoo soo dhoweeyey oo magangelyo siiyey oo la fadhiyaan, inuu halkan ku dawaafo mid dhiciba karta maaha. Markaasaa markuu hadalkii hanjabay ayaa wuxuu yidhi markaas, wallaahi haddaanu adiga kula socon ehelkiisa isagoo nabad qabsan kuma laameen, isagoo bad qaba kuma laameen, labaanu kala goyn laha wey. Sacad baa intuu codkii kor u qaaday buu yidhi, ama wallaahi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buuhi, haddaad ii diiday buuhi inaan gurigan ku dawaafo, waxaan kuu diidi doonaa meel kaaga adayg badan. Dariiqaaga aad marayseed Shaam u safrayseed Madiine sii dul maraysid kaabaan kuu fadhiisan buuri inaad dib u marayn oo cagacagaynayn. Intiiba isdhaafsadeen. Qurayshan jabaadda caynkaasay haysay, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala nimankii mu'miniinta la daciifsaday ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu waa wax iska dhiciyo dagaalama. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey mu'miniintii inuu leeyahy, udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay kuwa dagaalamaya, u dagaalamaya in la dulmiyey darteed, Ilaah wuxuu u idmay inay wax iska dhiciyaan. Ilaahna isaga ayaa awooda u gargaarkooda, waanu u gargaaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii markay arrintaasi soo degtay ee loo fasaxay inay jihaatamaan oy dagaalamaan, waxaa iska daba dhacay khasawaadkii iyo ciidamadii iska celinayay gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fasaxay. Waxaa dhacay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray dagaallo badan oon isagu raacin, oo u diray ilaa ragga xoolahoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii laga soo qaaday, bale safarada Quraysha dhulkaa socda ay xoolahoodii wax ka soo ceshan karaan. Waxaa markaasi ka mid ahayd sariyad buu diray nebigu. Sariya waxaa la yidhahdaa dagaal kasta oo nebigu aanu isagu ka qayb gelin laakiin uu diray. Ciidan buu u diray sariya yaroo Sayfulbaxri leedhaha. Ramadaan buu diray sanadii koowaad hijrada markuu yimid weeye Madiina, waa Maars yani 623-kii. Xamse ibn Cabdilmutalib buu amiir uga dhigay. 30 nin buu kaxaystay oo muhaajiriintii ah. Safar Qurayshileeday bay u bambaxayeen oo Shaam ka yimid oo Abijahl ku jiro oo 300 oo nin la socdaan. Laakiin waxa weeye way isku safteen, laysku qalab qaatoo la kulmay, iswaramada iyo seefaha laysla dhacaa loo diyaargaroobay. Laakiin nin xaliif la ahaa, yacni dhaqan la lahaa, yacni heshiis kula jiray Quraysh ayaa markaasi Majdi ibni Camri laydhaaba kala dhex galay. Labada qolana xaliif lahaa, qolo walba da isagu yani ay iska heshiis ahaayeen ayaa kala dhex galay, wuu kala teeday, dagaal ma dhicin. Haddana wuxuu diray mid kale oo Raabiq laydhaa Shawaal uun sanadii koowaad ee hijrada, Abriil 623-kii. Yacni markaa taana dagaal ma dhicin. Kharaar mid laydhaabu dagaal ma dhicin. Dagaalkii koowaad ee nebigu uu qaaday waxa waa Qaswatul Abwaa ayuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, taana dagaal ma dhicin. Rasuulku salawaatullahi wasalam Qaswatulbawaad, Qaswatu Safwaan, dagaalla dhowra ayuu iska dabagalay, Qaswati Dilaxashiira, kuwaayoo dhan murtidu waxay tahay dagaal ma dhicin. Laakiin wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam taasoo hogaaminayo sariyada Sariyatu Nakhla la yidhaahdo, ama ciidanka nebigu diray la socon uu hogaaminayo Cabdillaahi ibnu Jaxsh ayuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Rajab sanadii labaad ee hijrada, baamba 624-kii Yanaayir amba Janvier. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 nin baa aanu muhaajiriina, laba kastaaba awr bay sii wada raacayeen. Warqad buu u dhiibay ninkaas.
Wuxuuna amray nebigu inaanu warqaddaasi furin 2 maalmoodoo dhan uu sii jeedo. Markuu 2 maalmood socdo inuu warqaddaasi furo, markuu warqaddaasi arkana waxa ku qoran uu fuliyo. Warqaddiibuu furay, waxaanu markaasi arkay wixii ku yaalay oo ahba waa inaad ilaa Maka duleedkeeda gaadhid, Qurayshna aad ka warkeentid iyo safaradeeda, taa la'aanteedna ha soo noqon. Waa arrin layaab badan. Cabdillaahi ibnu Jaxsh oo fulinaya arrintan iyo raggay kulmeen iyo diriirtii dhex martay waa darsigeenna dambe. Darsigeenna dambe intaan ku kulmi doonana waxaa wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.